Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo markii ugu horreysay la sheegay inuusan danaynaynin ka qaybgalka tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, sirqool cusubna la damacsan kooxda Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugaaska guud ee beelaha gobolka Gedo iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya kala hadlay doorashada 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey. Kooxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ku laysay gudaha magaalada Dhuusamareeb kana qaadatay gaadiid dagaala. Dowladda Qatar oo shaaca ka qaaday heshiisyo cusub oo ay la saxiixatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo Ruushka oo ugu baaqay shacabka dalka Ukraine inay saacado kooban uga baxaan magaalada caasimada u ah dalka Ukraine ee Kiyef. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamay inuusan xilligani xiise weyn u qabin ka qaybgalka tartanka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya, taasi oo la filayo inay dhowaan dhacdo, xilli ay muddooyinkii lasoo dhaafay isi soo tarayeen wararkaa sheegaya inuu Madaxweyne Deni dadaal xooggan ugu jiro sidii uu doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya uga qaybgeli lahaa. Hadalhaynta la xidhiidha in Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu xusulduub ugu jiro ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya waxaa si weyn looga baahinayay warbaahinta maxalliga ah iyo baraha bulshada tan iyo markii waddanku uu galay xaaladda doorashada. Hase yeeshee si cad weli uma sheegin arrinkaasi isagu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee dhowaan lagu doortay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaase u sheegay warbaahinta haatan in Deni aysan ku jirin danayn xooggan oo la xidhiidha inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, laakiinse waxay qireen in uu maleegayo qorshayaal ka dhana kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Shakiga iyo hadalhaynta la xidhiidha in Madaxweyne Deni uu doonayay inuu ka gudbo madaxtooyada Garowe gaarana madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaa xoogaysatay tan iyo markii uu bilaabay boobka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, khaasatan xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, kuwaasi uu dhammaantood ka wada dhigay kuwo isaga taageersan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qaabilay inta badan xildhibaanada cusub ee kasoo galaya Puntland, laguna soo kala doortay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo la sheegay inuu kala hadlay arrimo quseeya doorashooyinka dalka. Madaxweynaha oo kulan qadaah la qaatay mudanayaasha golaha shacabka ayaa ugu hambaliyeeyey xilka loo doortay, wuxuuna alle uga baryay inuu mas-uuliyadda u fududeeyo. Kulanka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah sanatarada iyo xildhibaanada horey loogu doortay magaalada Garowe, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo xubnaha cusub ee lagu doortay dhowaan magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankaasi ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Deni uusan kala hadlin wax quseeya in isaga lasoo saaro, islamarkaana uu ku jiro hami la xidhiidha inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Balse waxay sheegeen xubnaha la hadlay warbaahinta inay u malaynayaan ama ay dhici karto inuu jiro murashax uu dhisayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sane ee soo aadan. Waxayse si cad u xaqiijiyeen in aysan marnaba ka dareemin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Wax muujinaya inuu isagu yahay murashaxa ka qaybgalaya tartanka doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya, taasi oo ay tilmaameen in ay markiiba ka arki lahaayeen kulanka labada dhinac. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii talada dalka aysan ugu soo laaban lahayn nidaamka hadda shaqeeye uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen intaasi uu wax waliba u hurayo madaxweyne Deni si uusan mar kale kursiga u imaanin madaxweyne Farmaajo. Iyagoo sii odorosaya fikirka madaxweyne Deni ee la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya, waxay sidoo kale sheegeen inay suuragal tahay in madaxweyne Deni uu dhisayo mid ka mid a labada murashax ee markaasi horeyna usoo hogaamiyey Soomaaliya oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo qaarkoodna ay meesha kusoo dareen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ahna murashax sheegay inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo warbaahintu isku dayday inay madaxweyne Deni ka qodqodo hamiga la xidhiidha inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya waddanka, kama aanu jawaabin, taasi oo sidoo kale aan meesha ka saaraynin in madaxweyne Deni uu ku jiro damac la xidhiidha madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa daadoomiyey dhammaanba xubnihii xiriirka dhow la lahaa madaxtooyada Soomaaliya ee ku jiray baarlamaankii 10aad ee dalka, waxaana kuraasta golaha shacabka ee Puntland soo helay xubnihii uu la doonayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo iyaduna sidoo kale muujinaysa in Puntland ay ka imaanayaan codad isku xiran oo aadaya dhanka uu la doonayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligani wada dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu soo gabangabaynayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana si gaara uu diiradda u saarayaa 16-ka kursi ee muranka badan hareeyay, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaa haatan socda dadaalla ay ku imaanayaan magaalada Garbaharey guddiga qiimaynta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, iyadoo guddigu ay dhowaan tageen magaalada Kismaayo loona diiday inay uga sii gudbaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka telefoonka kula hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska beesha Sade ee degan gobolka Gedo, waxaana uu ka dalbaday in guddiga lagu soo dhoweeyo magaalada Garbaharey ayna sameeyaan qiimaynta la xidhiidha doorashada 16-ka kursi ee ka dhacaysa halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday ugaaska in loo ogolaado guddigu inay si nabdoon u tagaan magaalada Garbaharey lana kulmaan waxgaradka iyo bulshada magaaladaasi, sidoo kalena qiimeyn ku sameeyaan in Garbaharey ay tahay magaalo lagu qaban karo doorashada golaha shacabka. Dhowr kulan oo ay yeesheen saraakiisha amniga iyo Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi ayaa looga hadlay imaanshiyaha wafdiga, welina lagama gaarin kulamadaasi hore u socod fiican. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay guddigii uu dhowaan magacaabay oo kasoo laabtay magaalada Kismaayo ka gadaal markii loo diiday inay tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaanay u gudbiyeen warbixin la xidhiidha wadatashiyadii ay kasoo sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iskuna arkeen Axmed Madoobe iyo waxgaradka Jubbaland, iyo sidoo kale qaabka looga hor istaagay inay aadaan magaalada Garbaharey. Maamulka ay gobolkaasi ka dhistay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku gacan sayray imaashiyaha guddigaasi, waxaana si gaar ay u dhaliileen ninka guddoomiyaha looga dhigay ee la yidhaahdo Cumar Dhegey, kaasi oo xiriir wanaagsan la leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay ku sheegeen ninkaasi mid aan dhexdhexaad ahayn islamarkaana neceb bulshada gobolka Gedo. Qiimaynta ayay sidoo kale waxay tilmaameen inay jebinayso heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu asteeyey in magaalada Garbaharey lagu qabto 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sidoo kale arrintani kala hadlay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo xilligani cadaadis ku saaraya xukuumadda in lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka. Waxay labada mas-uul ka wada hadleen doorashada 16-ka kursi ee lagu wado inay ka dhacdo Garbaharey.
Balse ay jiraan culaysyo ku horgudban in doorashadaasi ay ka dhacdo magaalada Garbaharey, iyadoo ay isla ogol yihiin Jubbaland, dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Gedo. Ilo kala duwan ayaa waxay sheegayaan in danjire James Swan uu ka codsaday Rooble dhammaystirka howlaha doorashada iyo in la dhammeeyo xaaladda gobolka Gedo, Garbahareyna ay tahay goobta loo asteeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, islamarkaana aan laga bixi karin heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu jaangooyey doorashooyinka. Jubbaland ayaa diidan in Garbaharey doorasho ay ka dhacdo iyadoo aysan maamulkooda hoos imaanin Gado, xilli Villa Soomaaliyana ay doonaysa in kuraasta taalla gobolka Gedo ay shaqsiyaad gaara u xirto, wax saameynana uusan ku yeelan Axmed Madoobaha Jubbaland. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka dhacay weerar khasaare dhaliyey oo ay fuliyeen xogo ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Koox hubaysan oo la tilmaamay inay ka tirsan yihiin Ahlusunna ayaa dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada Gorgor, waxayna kooxdani dilka kadib ka baxsadeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Sida aan wararka ku helnay, kooxda hubaysan ee dilka geysatay ayaa horay usii qaatay gaari Cabdibilaaha iyo hubkii ay wateen askarta la dilay, waxayna kooxdani u baxsadeen duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan dhinaca deegaanka Bohol oo ah fariisinka ururka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolkaasi. Gaariga ay la baxsadeen kooxdani hubaysan ayaa la sheegay in horay ay u lahaayeen xoogaga Ahlusunna, balse dagaal looga qabsaday, waxaana weerarkani uu muuqday mid qorshaysan oo ay fuliyeen xooga ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca si ay dib ugu soo ceshadaan gaarigaasi laga haystay. Maamulka Galmudug ayaa weerarka ku tilmaamay mid argagixiso, waxaana afhayeen u hadlay maamulka uu sheegay in ay socdaan howlgallo lagu baacsanayo kooxda hubaysan ee dilka ka geysatay magaalada Dhuusamareeb. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa tan iyo markii laga saaray magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud waxay fariisin ka dhigteen deegaanka Bohol ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay isku uruursadaan iyadoo aan la ogeyn ujeedka ay halkaasi imika u joogaan. Ururka Ahlusunna ayaana hadda col iyo nabad midna la ahayn maamulka Galmudug, waxaana tan iyo markii awood ciidan looga saaray magaalada Guraceel ay isku uruursanayaan deegaanka Bohol, iyadoo ay jirto cabsi uu ka qabo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay dib u soo qaadaan dagaalo ka dhan ah magaalooyinka gobolkaasi sida Guraceel iyo Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug. Ururka Ahlu Sunna ayaana la aaminsan yahay in sababta ay ugu soo dhiiran laayihiin weerar ay kusoo qaadaan magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb inay tahay awoodda ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo dagaal uga saaray magaalada Guraceel, kuwaasi oo awood militari uga saaray magaalada Guraceel kadib dagaal socday muddo 4 maalmooda. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ay soo saareen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo la xidhiidha askartani lagu diray gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo gaadiidka dagaale ay qaateen xoogagooda soo galay magaaladaasi kadibna dilay askarta ciidanka dowladda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka socoto doorashada kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaana muuqata in markaasi maamulka Galmudug uu ku mashquulay doorashada Gaalkacyo iyo kuraasta, islamarkaana ay baylaha ay kusoo ceshan karaan gaarigaasi laga dhacay ay heleen ururka Ahlusunna Waljamaaca ee fariisinka uu u yahay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waa tahay, danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya Xasan Binu Xamsa oo u waramay wakaalada wararka Qatar ee QNA ayaa markaasi waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, kaasi oo xooganaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Binu Xamsa ayaa ugu horeyn soo hadal qaaday socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, wuxuuna sheegay inuu qeyb ka yahay xoojinta xiriirka labada dhinac ee Qatar iyo Soomaaliya. Safiirka ayaa waraysigiisa ku bogaadiyey xiriirka adag ee iskaashi ee haatan ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya.
Kaasi uu ku tilmaamay mid faa'iido weyn u leh labada wadan. Sidoo kale danjire Xasan binu Xamsa ayaa shaaciyey in labada dal ay kala saxiixdeen heshiisyo dhinacyo kala duwan leh oo ay ugu horeeyaan dhanka waxbarashada, maalgashiga, ka hortaga lunsashada dhaqaalaha iyo canshuuraha, arrimaha siyaasadda iyo qeybta duulista rayidka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu sheegay in Qatar ay haatan ku howlan tahay dhammaystirka mashruuca wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo haatan maraysa meel wanaagsan. Qatar ayaa Soomaaliya ka fuliso mashaariica kala duwan, iyadoo sidoo kale qeyb ka qaadata taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya. Si kastaba arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli haatan lagu jiro marxalad doorasho, taasi oo ay galaangal xoogan ku leedahay dowladda Qatar, waxaana ku sugan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku tegay halkaasi martiqaad rasmiya uu ka helay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Tani. Kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee magaalada Dooxa ayaana la sheegay inay uga wada hadleen arrimo ku saabsan xoojinta xiriirka labada wad iyo iskaashiga labageesoodka. Dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay inay saameyn xoogan ku leedahay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, khaasatan doorashooyinka, waxaana ay ka shaqaynaysaa sidii mar kale uu talada dalka ugu soo laaban lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Qatar darteed u jaray xiriirka wadamo badan oo ka mid ah kuwa Qaliijka, si weynna usoo dhaweystay Dooxa 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa tahay wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ukraine haddii aynu eegnana, ciidamada militariga Ruushka ee ku duulay dalka Ukraine ayaa sheegay inay xabadda joojinayaan maantay oo Isniina, si ay fursad u siiyaan inay shacabka reer Ukraine iskaga baxaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi sida Kiyef, Kharkiv, Mariupol iyo Sumi. Magaalada Mariupol ee ku taala xeebta koonfureed ayay markii labaad guuldaraysteen dadaaladii shacabka magaaladaasi lagaga saari lahaa, kadib markii ay jabtay xabad joojintii ay Ruushka iyo Ukraine ku dhawaaqeen si shacabku ay uga baxaan magaalada. Ruushka ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallada ay gudaha ugu galayaan caasimadda Ukraine ee Kiyef. Arrintani ayaa sare u qaaday tirada dadka iskaga qaxaya magaaladaasi caasimadda ah, waxaana sidoo kale la filayaa in Ruushku uu dardargelin doono duqeymaha uu ka wado magaalooyinka dalka Ukraine. Dhinaca kalena, gabadha la yidhaahdo Yuliya Timoshenko oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ukraine ayaa dalalka xulifada la ah dalkeeda ugu baaqday in la xiro hawada dalka Ukraine. Waxay sheegtay in Ukraine ay qiimaysay cunaqabataynta adag ee lagu soo rogay Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanku, balse waxay sheegtay in Ukraine ay u baahan tahay caawin dhaba. Mar la weydiiyey in haddii NATO ay hawada Ukraine kusoo rogto xaalad degdega oo duulimaadyada ka caagan in arrintani ay xaaladda uga sii darayso iyo in kale, ayay ku jawaabtay: "Fasaxa loogama baahna NATO." Waxay ku adkaysatay in tallaabadaasi ay qaadi karaan haddii ay isbahaystaan dalalka Ukraine ku xeeran. Waxay sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbatay in ciidamo nabadilaalina loo diro Ukraine iyo in sidoo kale dalkaasi la keeno qalabkii ugu dambeeyey ee lidka diyaaradaha. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay dowladda Britain ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ka codsan doono hogaamiyaasha caalamka inay sameeyaan dadaal cusub oo lagu joojinayo weerarka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine. Johnson ayaa hoosta ka xariiqay lix qodob oo ku aadan sidii cadaadiska loogu xoojin lahaa Putinka dalka Ruushka: in hogaamiyaasha caalamku ay abuuraan isbahaysi bini-aadanimo oo caalamiya, in la kordhiyo cadaadiska dhaqaale ee la saaraya Ruushka, in beesha caalamku ay diido iskudayga uu Ruushku ku doonayo inuu wax caadiya ka dhigo ficilada uu ka sameynaya Ukraine, in la sii wado dadaalka xal diblomaasiyadeed loogu raadinaya si loo soo afjaro dagaalka, balse ay qeyb ka ahaato dowladda sharciga ah ee Ukraine, in la bilaabo olole dardara ku socdo oo lagu xoojinayo amniga iyo awoodda dalalka xubnaha ka gaashaanbuurta NATO. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sidoo kale la filayaa inuu fariintiisa kusoo bandhigo.
Kulan uu la yeelan doono ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.